Abgaalka aheedane, waxa kugu dhacay abaayo way kugu macdahay. Waxaa kugu dhacay, fiiri, qof walba marka uu soo gubto, uu soo calaacalo, uu soo hoogo, uu leeyahay ma ogeed. Naayaa, waa ogeed, ugaaso, waa ogeed. Hanoo suuroonin, hanoo suuroonin. Waa ogeeday shalay, waa ogeed, waa lagu sheegay. Live-afku waa ku wada jirnay, indhahaaga waa ku arkaysay inaan ka hadlayna, waa arkaysay in hore loo caawiyey, waa ogeeday nimankii oo u gurmada waxay ku samaysay, waa ogeeday. Danahaagaad u gashay. Ha, ma ogeyn aniga, waxaa waaye haddana ma ogeyne, hadda mugoo dadka caawinayo ogaada berrito. Annagaa hore kuusoo dhahna saas. Ha, intaa hadda leedahay horeyaan kuugu sheegna, annagaa ku dhahnay adoo ujeeda dalaq tiri. Maxaa kaa raacahe abaay? Abaalkaaga waay. Shuubo qofka caawiyo shuubo waay. Haddaan kuu sheegaynaa abaay, haddaan kuu sheegaynaa. Dhilaa tahay adiga naftirkaaga, qaxbad baa tahay. Haddaa gabar fiican oo abgaal oo nasaba tahay, naayaa, naag aa ujeedo in adeertaa sheeganayso oo guri xaaraana ku jirto, ha ku jirto xataa ma xumee, oo public-ga nagula magaciisyeynayso oo naayaa la bahdilayo, uma dul qaadan lahayn, lama bahdilayo, uma dul qaadan lahayn. Naagtaada xunoo ugaasi la leeyahay in naagaha kala daba socday. Naayaa, hadduu dhiig abgaal kugu jiro, haba yaraadee, haba yaraadee, hadduu dhiig abgaal kugu jiro, bahdilkeeda wuu ku dhibi lahaa. Waxa dhan oo annaga kula dagaaleen oo u 90-ka u bursanayna, naayaa, waxaana dhibooya annaga sida loo bahdilayo. Dhilada xun oo qaxbada oo siilkeeda beecayahayo, wax ka gatana la'dahayoo raqiista eh. Naag dhilaa waa la yaqaana, Soomaali saasay uga buuxdaa. Shuubo cid aan lahayn ma lehan. Naag walba siilkeeda ayadaa leh. Naaga qaxbooyina waa ka buuxaan dadka, laakiin Soomaali dhiladeeda luuqay kula jirtaa, lacagna way ka qaadataa. Annaga abgaal haddaanaa fuusto waxaa nagula soo riixa weynin badan. 2025-tii waxaa nagula soo riixa fuustadii ugu xumeeda adduunka, naagtii ugu horeysay ee dhahdo meherkoo iga dhammaadaa ninka la jooga, ee weliba u tuugsato, ee hortayna lagu dubeeyo, ee hortayna lagu dilo, ee hortayna guriga looga saaro, ee lagu bahdilo, lagu bahdilo. Fuustadii ugu weyneedaa noo soo riixdeen, ma fahanteen? Suga, suga, ma jira, ma dhaafayno geedkan. Horta aan caba, sug iyo hurday qaban. Haddaan nahay fuustadii ugu xumaaday oo Soomaali ka dhicinaa nagula soo riix. Naag shuubaa waa la arki jire, naag wecel dhashay waa la arki jire, naag sinaysanaysa waa la arki jire, laakiin nolosha lama arkin naag inta la waso albaabka laga bixinaa. Adduunka kama dhicin naag dhilaa oo inta la fuulo 9 sac habeenimo banaanka loo saaraa. Ilaahay idinku dhaariye, ma ka dhacda? Adinka i daawanaayo oo Daarood iyo Hawiye iyo Soomaali oo dhan laha idin weydiiye, ma dhacday gabar maskiina inta la soo xareysto oo la jukeeyo oo la fuulo in la duubo? Fiiri fuustada ugu sii xun, fiiri intuu gabar abgaal sheeganaysa qabta ninkaas, uu dabada ka wasa, uu duubay, uu meelaha ku faafiyey. Hadday caqli leedahay gabadhaas ama ay fiyowdahay, nin ayada duubay oo futada asoo ka cunaayo duubay ooy u jeeda fiidowgeeda, muu soo laaba laheyd? Soomaali ay muu soo laaba laheyd? Nin adiga markuu ku qabay ku duubay asagoo weliba xaaraan. Fiiri, Soomaalida diinta afkay ka haystaan, nimanka Soomaalidana waa munaafiqiin. Gabadhaas fiidowgeeda cid aan arkin ma jirto inuu ninkaas futada ka fuulayo. Qof nin Soomaaliya oo ka hadla ma jiraa? Nin Soomaali wuxuu aaminsan yahay 90% ninka Soomaaliga naagta isaga inuu la tumo karo, inuu dabada ka fuuli karo. Ninka markuu rabo xalaalay u tahay, markuu rabo waa la tumo karaa, laakiin naagta qalad ma samey karto. Naagta dambiilo waa. Naagta hadday ninka la tumato dambiyay gash, waa sinaysata, laakiin ninka ma sinaysan. Naagta haddii dabada ninkan uu ka fuulo, ninkii ka fuulay dembi ma leh, naagtaa iskale. Soomaaliyaa laga arkayaa diintaas dadka oo samaysta waa Soomaali. Garba chicken waa aragteen, Ilaaha idinku dhaariye, qaladkii hore oo ka dhaca waaba ka dhacayba. Gabadhaas nimankii soo qarxiyo hore aanba kasoo tagnabo. Soomaaliya gartu Ilaahay taqaanaa, gaal dil gartiisana siyaa la yiri. Qof gaala naguma jiro, dad muslina oo Soomaaliya oo walaalaha oo isku dhiiga oo isku dal heestaan nahay, hal meel kasoo wada jeedo, Ilaahay isku qasba xataa haddaysan israbin. Diintii isku qasabtay, dhaqankii isku qasbay, dalkiina isku qasbayaan nahay. Maantay Ilaaha idinku dhaariye, qadar dhaco, gabar inta nin u sheekeeyo u suuroota ee dareen qaada ee wax laga duuba waa arki jirnay. Naag ninkeedii mataqaanaa oo dhibaato ku sameeya waa arki jirnay. Laakiin Ilaaha idinku dhaariye, Soomaaliya, ma waxaa aragteen adduunka intaasoo soo jiray, ma waxaa aragteen naag nin qaba asoo gadaalka maraayo duubay? Ma aragteen?
Naag ninkii qabay markaas intuu gadaal ka maro jukeynayo, ih, macaan waa dhehaysa, ma aragteen? Lama arag. Majeerteena ugu horreey nin saa samey. Majeerteenow, ninkan adinka waa cesho weysan. Anagu gabadheena waa ujeednaa, gabadhaan fuusta nagula soo riixinay tahay, qabiilkeena ay sheegatay, waa qofna sheeganayo, waa qof waalan. Waa ujeednaa inay dhiman dhima tahay, kacsigeeda ma xakumi karto, dareen celiya ma lahan, maskax celisa ma lahan. Laakiin ninkiina wiilkan Majeerteenka sheeganayo oo gabadhaan mataqaanaa rafaadsan ka faa'iidaysanayo oo duubayo, soo qabo, dabada ka maraayo, raalli inaad ku noqotiin ma fiicneen. Soomaalina laguma aha. Kow, 2025-ka fuustada ugu weyna Abgaal lagu soo riixo waxaa kamid ah habar garbajikinale inay horta Abgaal dalaq madax madax usoo tirahayna sheegato. Annagoo yaaban ma aaminsan inay Abgaal tahay. Aniga dadka aaminsan kuma jiro naagtaas, DNA Abgaal kuma jiro, because dabaalkeena xataa damiir yara ku jiro. Annaga damiir yar muu malaynayo fuustada, laakiin waa nagu soo riixdeen fuustadii. Hana soo gashee fuusta nadiif hadday taxaa weylaheed, fuusto trixi ka buuxo oo qurmayso oo uraysa dalaqna soo tiri. Haan joogne, fuustadii see u socotay? Waa fuustadii ugu xumeed adduunka. Naag nin dheheys dalaaqada iga dhamaatay, weligeyna waa la noolaana, weligeyna waa dalaaqada ma aqaano. Okay, la noola weliga, adaa iskale damiirkaaga, adaa iskale waxaaga, laakiin annaga public ha noo keenin. Meeshaan waxaa waa meel public ah, ma fiicno. Haddaa sinaysanayso aday kuu taala, haddaa googla galayso aday kuu taala, laakiin qof oo wixiisa asaga dantiisa wato noqo. Micnaha fuustadan fiiri, 90-ka anaad Abdaala ah abaayo, ayadoo gus xaaraana oo Majaarteena kugu dhex jiro, adigoo sinaysanaayo, adigoo dabadaadi bahal saaran yahay, adigoo guri xaaraana joogo, adoo lagu bahdilaayo, waxaasoo dhan waxaa iiga daran sinada. Waxaa iiga sii daran 9 saac habeenimaa la dejinaa. Abgaala ahay leedaha, fiiri hilibkeenay sheegatay. Gabar Hawiyaha Abgaala ahay taagantahay, gabar Soomaali xataa uma quurno. Ilaahan kugu dhaariye, 9 saac habeenimo gurigay leedahay, kaamaa la dejiyey, dowladaa mas-uuliyaddeeda qaaday, kiro lagama rabo, cunto lagama rabo, wax laga raba ma lahan. Dharkeeday gadaa dowladda, waxay gadaa kiradeeday bixisaa, raashinkeeday gadaa. Markaasaa guri 9 saac habeennimo laga dejinayaa. 9 saac habeennimo inta la fuulo, shahwada xataa iyadoon ka daadanin inta fuuliyow dejinaa. Haye, ka sheekeeya, Ilaah idinku dhaariya Soomaaliya, ma waxaas baa bini aadanimaa mase Soomaalinimaa? Ma waxaas baa muslimnimaa mase Soomaalinimaa? Ninkan waalan ee eygan eygu dhalay ee handicapka, naagtan waaba u jeediine. Dadka xanuunsan dareen ma leh. Ninkan maa qabatiin Soomaaliya? Ninkan maa celisiin? Walaal macaane, waa 2026-dii iyo 25-tii dadkii ugu horreeyay oo horteena dhahayaan anagoo isqabin aa isla noolaanayna, annagoo isqabin aa isla noolaanaynaa. Ka sheekey, markaasaa raalli ku tihiin. Kaaga daran qaaraa kore, aniga Abgaalaan aha, kuga cidaan ah, ilaa Abgaalkana shuubooynaa ka buuxo dhilo. Aniga qofka Abgaalka ama gabadha Soomaaliyeed waxaa u hiili karaa gabadha Soomaali. Fiiri, inuu qalad ka dhacayo aniga ma diidane. Gabar Soomaali ma sinaysato ma niidhahay, dembi kama dhici kara ma niidhahay, qaladka ma dhici kara ma niidhahay, nin ma jeclaan karta ma niidhahay, laakiin qofka waa inuu wixii ka dhaca kasii socdaa. Qofka dhibka gaara waa inuu tilaab kasii qaadaa. Sinaa ku dhacda soomaan haa, iskaga fogow hadda. Okay, ma dhaafaysa ma ahaa, danahaaga raaca, luuqaaga. Naagaha Soomaalida 90% dhilooyin saasay uga buuxaan, laakiin danahooday raacdeen. Dalaaqadu kama dhamaatay inta badan. Garbajikunoo miiran waa, laakiin luuqa lagu wada jiraa. Beentay miya? Beentay miya? Ma jiro gabar qabiilkeeda fuusto kusoo riixda public inta imaada, ma jirto. Naag walba iyadoo dalaaqada ka dhamaatay nimankooda la nool yihiin, sina minay samaysayso, Google minay galayso, meel walba. Annaga balaayada nagula soo inkaara ee foosha xun leh, garbaha weyn leh, ee waxaan ku yidhi masiibada ee masiixuljidaadka lasoo dire eh talaqa inta noo soo diray. Ya Abdaalaan ahay, naad laf weyn ahoo Abdaalahaan ahayoo Daa'uudaan ta ahayo yo Muuse Suudiya Xasan Siicaa adeerteey ah. Walaal, gabar sharaf lama tiid, waa ku tuugaynaa. Noo dhig magac, noo dhig, Ilaahan kugu dhaariyo, noo dhig magac. Tariin ha ku dardaray, noo dhig. Waa ku karaahsanay, waa ku dhibsanay. Naafiir, 9 saac habeenimo adoo guri lagu dejinaya. Yurub naag joogto see loo dejinaya? Yurub naag joogto, aniga markaa caawa cid u martiyo ay soo dejisa, habeen dambe qofkaas uma martine. Haye, maxay tahay meeshaan lagaa dejinayo ood 90-ka ku noqonaysid? Waxaa dhan ee na dhibaayo, na gubaayo gabadhan waa dejis. Dhalanimadeeda xataa ha haysato, qandha ha dishay.
Balaaya siil uraay hadishe. Kollay siilkaa siil wax laga dheefaya maaha, waa kii biyaha ka daaya sheegayso balaq ahaa weyninka badnaaye. Laakiin waa lay soo dadiin intii waa soo turi. Hadda waxay leedahay waa ii naxariista. Waa naagti 2026-da ka dhigtay ninta tudacal waa tudilaa, ma otah? Ninta tudacal ma otah? Waa tudilaa, waxna waa tuucabaha, wax carabna waa leeyahay. Miidu miila fahanta horta, miila fahanta. Intee laga arka ninku jecel oo ku dilaa? Hooyadaa xataa hadday ku disho kuma jeclo walaal, runtaa laysku sheega. Hooyadaa xataa hadday ku disho kuma jeclo. Walaalkaa hadduu adoo weyn ku dharbaaxo kuma jeclo. Walaashaa hadday darbo kugu dhufato kuma jeclo. Ninkaaga wa kadaalika kaba daranbo. Waxay nooga dhigtay wax caadi ah. Ninka ku jecel waa ku dilaa, waxna waa kuwa okay ah, wuxuu kuu qabtay wax cabadna waa leeyahay. Martino wax cabad waa leeyahay. Ninka dharka kuu gadilo, dharka u tuugsanayso, ood cuntada u tuugsanayso, ood joodarigaad ku fuul lahayd ood ku sinaysa lahayd u tuugsanayso, ood noloshiisa dhan u tuugsanayso, ma ninkaasaa ku jecel? Ma ninkaasaa ku jecel? Tan kale xow kaa jeclaaha oo lagaa jeclaahaba qaab hadduu xataa waalan yahay, naag la jeclaa kara mihid. Ninkan waa cabtoy maahana walaa laguma jeclaa karo. Waa uraysaa, waa fool xun tahay, waad wasaq badan tahay, waad akhlaaq xun tahay, waad sinaysanaysaa, waad qurmaysaa, waad dhaqan xun tahay. Meel lagaa qaato waad maskax xunta, meel lagaa qaato maba lehbo total.